Waa go'aan wanaagsan inaad isku timaadaan oo aad wax isweydiisaan. Waxaad ku darsataa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi, waxaa ka go'an in ummadda reer Somaliland oo dhani u sinaato xilka dalka iyo wixii soo ama dhaqaale dalka ka soo baxayaba in loo sinaado. Taas baa lagu jira halgan oo runtii wixii hore naga qalloocday inaynu saxnaynu u baahannahay. Innagana kabeelaan waxaynu ku waaninayaa inaad ku dadaashaan midnimada oo aad u midoodaan, inaad wax wada qabsataan. Taasaad ku gaaraysaan horumar iyo waxaad dareemaysaan. Runtii golaha wasiirada weyn ku jiraan, Wasiir Booni baa nala jooga oo nin dhalinyaro oo runtii aada u firfircoon, reerkana mar kasta taladiisa iyo halku hore uga wadi lahaa runtii ku dadaala. Isaguna wuxuu inaga baahanya inaad wixii xagga xukuumadda ku xidhan isaga talo badan ka weydiisaan, wixii xaggiina ku xidhan inaad inaguna dadaal badan samaysaan. Waayo haddii la midoobo horumar baa la gaarayaa, laakiin dadku hadday meelo badan ku kala daadsan yihiin oo ayna wad isku haynin, dee waxaa laga yaabaa inuu gaab badan halkaa kasoo muxuu ahaaye ka soo baxo. Runtii aad baan usoo dhaweynaa anagu kale wasiir ahaan kootada wax kasta oo aad reerku horumarkiisa ka kow ka aba in aniguna garab inagu siino runtii. Waayo dadkeenu Ilaahay diintaasa inaga dhaxaysa, dadkuna way sameeyeen, meel ay ku kala sarreeyaan adduunka ma jirto. Waa waxa weye dadku waa dad wada degan, walaala ah. Waxaa loo baahan yahay dadku inay muxuu ahay si midaysan muxuu ahay u wada hawl qabsadaan, insha Allah taala. Runtiina kulankan maanta runta waxaa leeyahay waa guul. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu inaga soo baxo meeldhal wanaagsan, aad iyo aad wanaagsan oo reerka anfaca. Waxaad haysataa siyaasiyiin firfircoon iyo aqoon-yahano, waxaad haysataa solaadiin magac ku leh oo fac weyn oo dalka magaca ku leh. Waxaa loo baahanya markaa inaad inagu isku tashataan wixii wasaaradaha ama dowladda inaga xilmana. Runtii mar walba cidda siyaasadda inagu jirta aad u daba fadhiisataan oo aad soo marisaan. Taas bay horumarka iyo hiigsiga fog ay ku gaari doontaan. Marka runtii aad iyo aad baan iga mahad celinayaa kulankiina, aad iyo aad baan iga mahad celinayaa inaad 2 cisho halkan u fadhiday inaad ka shaqaysaan midnimada iyo tala wadaagga reerka. Aad iyo aad bataan iga mahad celinayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin.